Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena sideedaad ee Microsoft Excel ayaan gudagelaynaa maanta insha Allah. Waxyaalaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah laba function ayaan dhigan doonaa. Labada function aan dhigayna waxaa ka mid ah sum if function waxaa lahay iyo count if function ayaan dhigi doonaa maanta insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah sum if function iyo count if function ayaan ka bilaabi doonaa. Count if functionka waxyaalaha aan kaga bilaabay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda waxaa arkaysaa meeshan waa resultadii aan shalay diyaarsanay iyo calculationka aan soo sameynay. Haddaadan markaa cashirkaa soo dhiginin, dib uga laabo cashirka ka dambeeyey kan. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa count ifka, qaabka calculationka loo sameeyo ayaan sameyn doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah textkan. Hadda tusaale aan dhahno waxaan haystaa columnkan genderga ah. Gendergan columnka aan haysto, sometimes waxaa laga yaabaa meel iskuul inaad joogto lagu dhahay waxaan u baahanahay tirada gabdhaha ama tirada wiilasha aan u baahanahay. Haddii lagu dhaho, taa ahaan way kaa anfacaysaa, way kuu fududeynaysaa. Kow iyo laba iyo saddex dhihi lahayd, qaab fudud ayaad ku fududaysanaysaa. Tusaale waxaa ka mid ah, hadda aan dhahno waxaan rabnaa inaan ogaano number of boys iyo number of girls. Aan rabnaa inaan ogaano number of girls, aan rabnaa inaan ogaado number of girls iyo number of boysna waxaan rabnaa inaan ogaado number of boys aan rabnaa inaan ogaado eegana. Hadda labadan qayb, number of boys iyo number of girls, waan ogaan karnaa. Waxaan ku ogaanayna waxaa ka mid ah waxaan isticmaali doonaa functionka ayaan isticmaalaynaa. Functionka waxaa ka mid ah, hadda haddaan dhahno waxaan u baahanay number of girls calculation aan ku sameyno. Hadda markaan tiris ahaan markaan tirinayno, kow, laba, saddex, afar, shan, lix waaye, toddoba waaye. Toddobadaas marka waan xisaabnay, laakiin sometimes waxaa laga yaabaa datada inay badan tahay, almost inay tahay like 120, 130. Number of girlsna waa lagaga baahan yahay. Qaab fudud waxaa jama calculation ku sameynaysid. Qaabka fudud waxaa ka mid ah meesha hadda cellka ayaan imaanaynaa. Meesha cell markaan imaano, equal sign aan dhihi doonaa. Equal sign markaan dhahno, count noo xisaab aan dhihi doonaa. Count aa dhahaysaa, noo xisaab, if aa dhahaysaa, count ifka ayaad isticmaalaysaa. Is equal to waxaan dhihi count xisaab if haddii, then shift open bracket aa dhahaysaa. Open bracketka markaasaa u geliso, waxaad soo taabanaysa waxaa ka mid ah columnkaan u baahanay waa genderga. First ilaa iyo last ayaan selection ku sameynaynaa. First ayaad click ku siinaysaa, shift ilaa iyo last selection ku samey ilaa iyo last. Hadda waxaan dhihi is equal to count xisaab aan dhihi if haddii, for example, B2-ga qofka ugu horeeyey ilaa iyo B15 qofka ugu dambeeye, then aan dhihi doonaa. Thenkaas waxaa waaye ranking markaasaa u deerso, then comma ayaad gelinaysaa. Then comma ayaan dhahaynaa. Then taas comma ayay u taagan tahay. Then qaybta criteria markaan gelinayno, female ama male aan u baahana markaan dhahayno, meesha hadda waxaa noo yeesha waxaa f y f hadday ku yeesha f aa dhahaysaa. Female hadday dhahay in full female aad gelinaysaa. Hadda tusaale ahaan female bas aan u baahan oo f taas kaligeed ah. Then shift waxaad isticmaalaysaa double quotationka ayaad isticmaalaysaa oo openkiisa. Then waxaan dhihi doonaa f aa dhahaysaa, then double quotationka closeka kusoo xiraysaa. Why? Because commandiga waan bognay. Then shift, then close bracket. Meesha waxaa waaye is equal to count xisaab if haddii B2-ga qofka ugu hore ilaa iyo B15 qofka ugu dambeeyo female uu yahay iyo xisaabaan dhihi. Okay, inta markaan dhaho, hadda waxaa arkaysaa waa number of girlska aan haysana waa toddoba aan haysana. Hadda markaa fiiriso, toddoba waaye. Laakiin qaybta kale hoose markaan imaano, waxaan xisaab ku sameynaynaa number of boyska aan haysano. Number of boyska calculation markaan ku sameynayno, then sum applies functionka hadda aan isticmaalnay ayaan isticmaalaynaa. Equal sign ayaan dhihi doonaa. Equal sign markaan dhahno, waxaan dhihi doonaa count xisaab aan dhahaynaa if haddii, for example, then open bracket aa dhahaysaa, qofka ugu hore shift ilaa iyo qofka ugu dambeysa, qofka ugu dambeeya ayaan dhahaynaa. Qofka ugu dambeeya markaan dhahno, then ayaan dhihi doonaa comma ayaad gelinaysaa. Comma markaad geliso, then double quotationka ayaad furanaysaa. Double quotationka badan waxaa loo isticmaalaa shayga aad rabta commentiga, because shayga criteria markaad gelinaysid ayaa double quotationka open iyo closekiisa ayaad isticmaalaysaa, criteria saa u hesho markaa. Then hadda waxaan dhihi male m aan u baahanay because m waaye malekaasi. Then close quotation, double quotation closekiisa u isticmaalaysaa. Then you close the bracket. Inta ayaan dhahaynaa. Inta markaan dhahno, hadda markaa fiiriso, waxaan haysanaa waxaa waaye seven boys iyo seven girls. Hadda tusaale haddii aan male ka mid ah haddii aan bedel f ka dhigo ama meel meesha haddaan f ka dhigo, fiiri marka wax dhacayo, automatic waa isa isbedeli. So hadda tirada ayada isbedeleysaa. Once update haddaad sameyso, updateka systemka automatically asaa isku sameyn doonaa. Taas marka waxaa waaye count if functionka calculationka la isticmaalayo ayadoo text waaye. Marka teeda kale waxaa kaloo sameyn doonaa ayadoo marka la sameynayo criteria selection. Waxaa lahay criteria selection waxaa ka mid ah school performance aan soo qaado. School performance markaan soo qaadayo, waxaan u baahanahay tusaale ahaan ilmaha 300 ka sareeya ayaan u baahanay. Had tusaale ahaan waxaan u baahanahay number of students.
Above, number of students above 300. Waxaan rabnaa inaan ogaano ilmaha ka sareeyo 300 ka sareeyaan ayaan rabaa inaan ogaado. Ilmaha markaan dhahayo above 300 ka ayaa ama calculation aan ku samaysano in noo soo xisaabo systemkeenan. Hadda marka si aan marka calculation ugu sameyno ilmaha ka sareeya 300 markaan dhahayno, equal ayaan dhahaysaa, count ayaan isticmaalnaa, count xisaab, if haddii, for example, shift ayaa dhahaysaa, open bracket, then waxaan dhihi first oo totalka ah ilaa iyo last person totalkiisa ayaan selection ku sameynaynaa, then comma ayaa dhahaysaa, then criteriaga inta badan waxaan isticmaalaynay double quotationka ayaad isticmaalaysaa. Then waxaan dhihi doonaa, then shift greater ayaad dhahaysaa. Shift greater calaamadaasi greaterga ayaa soo qaadanaysaa, shift qabo calaamada greaterga dhagti, greater ayaa ku imaanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa greater than 300 noo geli, then double quotationka close ku dhahaysaa. Quotation markaan close ku dhahno, then we close the bracket now. Close bracket markaa dhahdo, automatically inta ayaa dhahaysaa. Had markaan fiirino ilmaha ka sareeya above 300 waa nine students. Markaan fiirisana calculation ku samee: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Wuxuu ku sameyn doonaa waxaa ka mid ah ilmaha ka sareeya above 300 ka ayuu ku keeni doonaa, sida hadda ka arkayso. Tan marka waxaa waaye iyadoo la isticmaalayo count if function ayadoo letter ah iyo count if function ayadoo number la isticmaalayo, labadaas qaab ay ku kala duwan, laakiin function ahaan waa hal functionka ayaa la isticmaali doonaa. Waxay ku kala duwan waxaa waaye only greater than iyo tan kale quotationka la gelinayo caada loo gelinayo, tan laakiin greater ama less than waxbaa la isticmaalay. Teeda kale waxaa kaloo kamid ah sum if function. Wax lahay sum if functionka waxaa waaye, sum if function wuxuu sameyn doonaa hadda dadka ka sareeya 300 isku soo dardaraan dhehnaa kulle above. Waxaan dhihi sum, waxaan dhihi isku soo dar dadka marka markskooda above 300 ka, dadka markskooda uu ka sareeya 300 ka isku soo daraan dhehnaa. Laakiin sumkani kuma shaqeynayo textkaasi, only that waxaa loogu talagalay number bisa loo isticmaalaa. Hadda markaan calculation ka sameynayno, qaybta ayaan imaan doonaa, then equal sign aan dhehnaa. Equal sign markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa sum aan dhehnaa, isku soo dar. Sum ayaa dhehaysaa if haddii, for example, sum isku soo dar if haddii cellada aan haysano oo totalka first ilaa last person ah, then waxaan dhihi doonaa marka meeqaa, then quotation, double quotationka isticmaal, then above waxaan dhihi doonaa marka 300. Wixii marka above 300 ah isku soo daraan dhehnaa, totalkooda nasi intaan dhehaynaa. Inta markaan dhahno, automatically wuxuu sameyn doonaa waxaa ka mid ah wixii above 300 ka ayuu ku siin doonaa. Hadda laakiin haddaan dhaho below 300, wax ka hooseeya si haddaan dhahayo meesha, haddii aan calaamada bedelo, then shift lesser than, haddii aan dhaho meeshaasi shift less than 200, waxaan dhihi less than 300 aan dhihi, waxa ka hooseeya 300 aan rabaa isku soo darno tusaale ahaan. Then meesha markaan dhahayno equal ayaa dhahaysaa. Equal markaan dhahdo, sum aan dhihi isku soo dar if haddii shift open bracket totalka qofka ugu hore ilaa iyo total qofka ugu dambeeya selection ku sameynayna. Then waxaan dhihi doonaa meeshaasi double quotation ayaan isticmaali doonaa. Double quotation markaan isticmaalno, then waxaan dhihi doonaa then less than, shift less than, waxaan dhihi doonaa 300, wixii 300 ka hooseeyo, then double quotationka ayaan u close garaynaynaa. After that we close the bracket. Inta haddaa dhahdo, waa kanada 1449. Wuxuu sameyn doonaa 275 plus 29 this one plus wixiiba 200 wax ah uu isku soo dari doonaa. Kabacdi wuxuu kusiin doonaa waxaa kamid ah waa totalka ayuu kusiin doonaa. Taasi marka waa sum if function iyo count if function qaabka loo isticmaalo qaabkaas waaye. Laakiin waxaan ku tusi doonaa su-aalo kale ayadoo marka la isticmaalayo sum if iyo count if function, laba nooc ayaan ku tusi doonaa. Qaybtan waan ku tusi doonaa iyo qayb kale ayadana noocan waan ku tusi doonaa population loo isticmaalayo. Hadda haddii aan countigan aan isticmaali doonaa, meeshan waxaa nala weydiiyey how many rappers like the color yellow, meeqa qof jecel yellow colorga, ama meeqa qof oo kasoo baxda favorite colorgooda uu yahay yellow. Yellow colorga ayaana marka inaan ku sameyno yellow color aan dhehna. Marka yellow color markaan dhahno, okay, yellow color dhehaysa. Yellow color markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa meesha ayaan imaan doonaa. Okay, functionka imaana, yellow color calculation uga sameyno, count if kaan isticmaalaynaa annagoo marka la tiigsanayno qaybta textka. Then equal ayaan dhehaynaa. Equal markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa count noo xisaab if haddii, for example, shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa colorada first colorga ilaa iyo shift ilaa iyo last color ayaan select dhahaynaa ama highlight dhahaynaa. Highlight markaan dhahno, then after that waxaan dhihi doonaa then comma ayaa dhahaysaa. Comma markaan dhahdo, then quotation aad gelinaysaa, waxaad dhahaysaa color yellow ayaa dhahaysaa. Yellow markaa geliso, automatically yellow ayaan gelinaynaa. Yellow ayaan gelinaa. Yellow markaan gelino, then close the quotation, then you close the bracket. Inta haddaan dhahno, hadda meeqa yellow eh? Inta badan waa kamaka rabaska like color yellow waxaa jecel waa saddex waay, saddex ayaa jecel color yellow waay. Markaan fiirino, kow iyo laba iyo saddex waaye. Waxaa arkaysaa waxaa waaye waa saddex kala oo yellow eh waaye aan meesha hadda ku sameynay. Haddana waxaa kalan kutusi doonaa iyadoo qaab kale data extraction lagu sameeyey waan kutusi doonaa count if function kale ah. Then qaybtan kalena waa data waaye iyadana. Datada waxaa waaye saddex qayb ay ka koobanta ama saddex column. Saddexdaas column waxaa ka mid ah qayb waxaan haysanaa city, magaalo ah. Qayb waxaan haysanaa waa population, 2020 populationkiisa iyo CO gana haysanaa. Then meesha New York populationkiisa 2020 intuu ahaa. Then waa ka markaa. Then qaybta marka ayaa waxaan ku sameyn doonaa calculation. Hadda waxaan leedahay su-aasha waxay leedahay "Complete the following table." Tablekan dhamaystir annagoo isticmaalayna count if function la isticmaali doonaa. Waxaan bilaabi doonaa qaybta koowaad. Meeqa zero zero meeshaan hadda markaan fiirino waa kow iyo labo waaye, laakiin kan caadi calculation u sameynhaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ku sameyno ayadoo function. Si aan functionka ku sameyno, qaybtaa ayaan imaanay. Qaybta markaan imaado, then waxaan dhihi doonaa equal sign, equal aa dhahaysaa. Then waxaan dhihi doonaa count aan dhihi doonaa, noo xisaab. If haddii, for example, shift open bracket, then meesha qofka ugu horeeyo oo CO-ga ah ilaa iyo lastiga qofka ugu dambeeya CO-gaasi, comma ayaa dhehaysaa. Comma markaan dhaho, then comma markaan dhaho, then waxaan dhihi doonaa meesha waxaad taabanaysaa caadi cellka ayaa taabanaysaa. Cellka markaad taabato, then cellka ayaad select dhehaysaa. Select markaad dhahdo, then waxaan dhihi doonaa, then you close bracket. Inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, hadda markaan fiirino qaybta zero waa laba waay, laba qof waa, kow iyo laba waay, waa waan haysanaa. Then qaybta kale labaad waxaana marka meeqa one kasoo jeeda? Equal sign aan dhehna iyadana. Equal sign markaan dhahno, count aan dhehna, noo xisaab. If haddii, for example, shift open bracket, then cellada aan haysano oo CO-ga first ilaa iyo lastiga meesha ugu dambeyso, then comma, meeqa marka onekaas eh? Oneka ayaan taabanayna. Onekaas waxaa waye waa F5 waaye. F5 oneka meeqa kasoo jeedo? Then you close bracket. Intaa dhehaysaa. Inta markaan dhahno, had markaa fiiriso, oneka waxaa kasoo jeedo five, one, two, three, four, then five. Waxaa arkaysaa marka qaybta oneka waxaa kasoo jeedo shan city. Then markaa fiiriso qaybta kale afraad, CO-ga meeqa marka ayadan city waaye? For example, CO hadda fogan calculation markaan ku sameyn isagana is equal to ayaan dhihi doonaa, count aan dhihi doonaa, noo xisaab. If haddii, for example, shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa first ilaa iyo last select dheh, then ayaa dhehaysaa comma, then waxaa select garaynaysaa fourga meeqa marka intaa dheh. Inta markaa dhahdo four, markaa dhahdo eight waay. Why? Because kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Hadda waxaa arkaysaa waxaa sideed waay. Hadda meeqa ND kasoo jeedo? ND CO classificationkiisa meeqa waay? ND CO classification waxaa waaye equal sign aan dhihinaa isagana. Then waxaan dhihi doonaa count aan dhihinaa, count xisaab. If haddii, for example, then shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa first ilaa iyo last aan dhihinaa. First ilaa iyo last markaan dhahno, then comma ayaa dhahaysaa. Meeqa ND eh marka? ND markaan dhaho, then you close bracket, then inta ayaa dhahaysaa. Inta markaan dhahdo, ND ga waa three waay. ND three waxaa waaye kow, labo iyo saddex waay. ND waxaa kasoo jeedo waxaa waaye saddexa kasoo jeedo. Then qaybta kale waxaa kaloon sameyn doonaa population of number of cities waxaa lahay. For example, population aan haysan waa kuwan markaa. Then waxaan rabnaa inaan calculation ku sameyno number of people above 300K. Above 300K gaasi ayaan rabaa inaan ku sameyno annagoo isticmaalana count if functionka. Count if function aan u isticmaalno, then equal ayaan dhihi doonaa. Equal markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa count, noo xisaab aan dhihi doonaa. If, for example, shift open bracket, then waxaan dhihi doonaa population aan hayno first to last hadda population aan ku hayno, then open bracket aa dhahaysa. Open bracket markaa dhahdo, then above 300K aan lahay. Then waxaad la imaanaysaa double quotationka ayaad la imaanaysaa, then shift waxaad dhahaysaa greater than, then waxaan dhihi doonaa 300,000 ayaan rabnaa inaan gelino, 300,000, 300,000 ayaan dhihi doonaa. 300,000 markaan dhahno, then you double quotationka closekiisa gelinaysaa, then you close bracket. Then after that inta ayaan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, waa number of people above 300 waxaa waaye waa 15 wey. Marka hadda xisaabtan above waa 315 ay iskeenaysaa. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah less than 5K. Meeqaa 5K Kenyan? Marka 5K less than meeqaa? Then equal ayaan dhehaynaa ayadana. Equal markaan dhahno, waxaan dhihi doonaa count aan dhehaynaa, noo xisaab. If haddii, for example, shift open bracket, meesha populationka aan hayno first ilaa iyo last meesha ugu dambeyso, comma, then waxaan dhihi doonaa, then double quotationka aad isticmaalaysaa, lesser than aan dhehaynaa. Less than markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa 5K minus 5000 waxay 5000 ayaan gelinaynaa. 5000 markaan gelino, then you close the bracket. Okay, double quotationka plus close bracket aad haysaa. Then inta ayaan dhehaynaa. Inta markaan dhahno, automatically wuxuu kusiin doonaa 5K less than waa laba lebe kan kow, Iyo kanoo laba waa laba qof below 5K ayagaa kasoo jeeda ka hooseeyo. Exactly meeqaa? 100 ee marka 100K exactly meeqa waay? Then markaan dhahay exactly 100K, then equal sign aan dhahnaa. Equal sign markaan dhahno, count ayaan dhahaynaa, noo xisaab. If haddii, for example, open bracket, populationka aan haysana qaybta koowaad ilaa iyo qaybta ugu dambeyso, then comma, then waxaan dhihi doonaa meeshaasi quotationka ayaad gelinaysaa. Then waxaad dhahaysaa marka 100K ayaad dhahaysaa, ama haddii kale 100K aan dhahnaa. 100K markaan dhahno, then you close the quotation, then you close the bracket. After that inta ayaa dhahaysaa. Inta markaan dhahdo 100K waxaa waaye waa hal qof leeyahay. Had markaa fiiriso, this 100K, 100K gaas haddaan haysano waxaa waaye waa this one, kan waaye. 100K waa one person bas waaye. Taas marka waa qaabka count if functionka lagu isticmaalo Microsoft Excel. Insha Allah cashirka kale xiga, insha Allah, waxaan sameyn doonaa if functionka qaabka marka loo isticmaalo ayaan gudageli doonaa cashirkeena. Insha Allah meesha ugu dambeyso qaybta xiga, insha Allah la socod wacan. YouTube-kana subscribe siina share garay.